Sidaan la wada soconno, waxaa xukuumadda ka hadlay saddex hadal oo kala duwan baa ka soo baxay oo aad iyo aad runtii uga muuqato isburin fara badani. Ugu horeyn, shirkaasi wuxuu ahaa shir ka dhacay Jabuuti oo laga wada dheregsanaa. Waxaa dhacay wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland markaa uu soo noqday ayaa communique ka soo daba baxay. Dabcan ku noqon maayo oo waxaa ka hadlay xisbigayga ka hadlay oo caddeeyey oo sheegay in dadka loo kaleergareeyo muhmalka ku jira communiquega. Tiuman siyar xoojin lahaa runtii. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Faratoon. Waxa uu sheegay in la isdhexgalayo Somaliland iyo Soomaaliya, isku socodkana la fasaxay. Waxaa haddana hadlay wasiirka xanaanada xoolaha oo isaguna yidhi ma jirto wax isdhexgelaya, oo isaguna war kale ka saaray. Markii u dambaysana madaxweynaha hadlay, isaguna war kalu ka soo saaray. Saddexdaa war runtii aad bay isku khilaafsanaayeen. Waxaa nasiib darro ah in bulshada dhagahooda kolba la soo gaadhsiiyo hadallo isbarbaryaacaya oo aanay ummadda maanta waajibkooda ahayn in ereyada noocaas raggii mas-uuliyiinta ahaa ay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro ah oo aad ummaddu ula yaaban tahay, madaxweynaha Somaliland waxaa looga fadhiyey, wuxuu ahaa mujaahid qaran, waxaa looga fadhiyey ummaddan masiirkeeda in uu meel ku hubsado oo ah qarannimada Somaliland. Waxaa soo baxday xafladdii madaxtooyada uu ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya 26-ka Juun. Waxa ay noqotay sanadkani sanad ka duwan sanadihii hore. Sabab ay uga duwan tahayna ilaa hadda lama garanin. Berigii hore waxaa dhici jiray xafladda 26-ka Juun waxaa lagu qaban jiray qasriga madaxtooyada qudhaata, gobolladana kama dhici jirin, degmooyinkana kama dhici jirin. Waxaa maanta taagan in lixda gobol iyo degmooyinkaba lagu qabtay 26-ka Juun. Halkaa far baa ku godan. Sababta ay uga duwanaatay sanadihii hore bulshada Somaliland way isweydiinaysaa, maxaa cusub ee soo kordhay baa taa laisleeyahay. Waa talabaadee, madaxweynuhu waxa uu sheegay waxaa laga sugayay khudbad weyn oo ballaadhan oo hufan oo ummadda tabitaanka ay tabayaan wixii halkaa ka soo baxay in u balballaadhiyo. Tiina may soo bixin. Madaxweynuhu waxuu ku soo koobay in ay fiisayaal loo qaadan doono Soomaaliya. Waxaa la isweydiintu tahay, fiisayaasha halkee laga qaadanaya? Safaaradda Soomaaliya ma guriga madaxtooyada laga furay? Ma magaalada Hargeysa laga furay? Halkee ummaddu uga hagaysa fiisaha uu sheegayo? Waxaan leenahay ummadda, madaxweyne, taa inaad u caddaysaabaa qurux badan. Wax qabtana maaha. Ummadda Somaliland caqli iyo aqoon iyo garasho leed, caamo maaha in maanta loogu soo gebagabeeyo iyadoo lagaa sugayo, madaxweyne, inaad ka hadasho heshiiska ee qodobkii ahaa in la wadaagayo hawada Somaliland ee uu wasiir Faratoon lahaa technical error baa ku dhacay, lama wadaagaya uu lahaa. Ilaa hadda idinkoo aan caddaynin oo ay bulshadu adiga kaa sugaysa inaad u caddayso oo tidhaahdo ama hawadu waa la wada yeelanayaa ama lama yeelanaya, hawadeena keligeen baa maamul, inaad lagaa sugayey, inaad ummadda ugu soo koobto fiisayaal bay u qaadan doonaan ciyaartooyga iyo dhaqanka iyo dadkaasi ay u qaadan doonaan Soomaaliya, aad bay ceeb runtii ay u tahay, nasiib darrana Somaliland soo waajahday weeyaan. Waanu ka xunnahay xisbi ahaan. Waxaanu codsanaynaa mar labaad in communiquega la caddeeyo, ummadda loo kala leergareeyo, waxbaa huursan, waxa huursan la soo saaro. Waxaa kuu daliilaa madaxweynuhu markuu ummadda kala hadlayay in fiisayaal ay qaadan doonaan, Farmaajona wuxuu ka hadlayey in madaxweyne Muuse yahay nin hal adag, nin Soomaaliya ay ku heshiiyeen midnimona ayuu ka hadlayey. Madaxweyne, labadaa luqadood marka lasku eego, bulshadii welwel badan baa runtii galay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Kulmiye in ay caddayso luqadda uu ku hadlay Farmaajo. Jawaabteedii baa laga rabaa. Haddii ay ka jawaabi waayaanna, meesha waxbaa ku jira baan leenahay. Aad iyo aad baan runtii Somaliland bulshadeeda kala duwan waxaan ugu baaqaynaa maanta inuu warwar badani jiro. Madaxweynihii mujaahidka ahaa warwar badan baa ku gadaaman maanta oo ay bulshadu ka qabto. Baarlamaanka Somaliland waxaan ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inay xukuumadda soo galo joojiyaan, weydiiyaana communiquegan wuxuu yahay. Hadallada faraha badanna waxaa keenay isweydaarkana inay su'aalo badan ka weydiiyaan baan doonaynaa si ay ummaddu u laab qabsato.